Daawadayaasha qiimaha ee qaayan badan oo kusoo dhawaada ciyaartii ama ciyaartii finalka aan kasoo diyaarinay labadii kooxood ee isugu soo hadhay ciyaartii ka dhacday magaalada tan Ottawa, waa Ottawa Star iyo kooxda Dhagax Tuur. Daawasho wanaagsan, ciyaartii dhowaan ay inoo bilaabi doontaa. Haddana waa tan, daawasho wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa aniga oo ah Axmed Rashiid Cabdixaad oo ku hadlaya magaca Jib TV iyo Axmed Rashiid YouTube. Waxaanu maanta halkan idinku haynaa barnaamij aada u qiimo badan. Waa ciyaar sanadla ah oo sanad walba ka dhacday magaalada tan Ottawa. Ciyaartaas waa ciyaartii kama dambaysta ahayd, waxaana iskaga hor yimid labada kooxood ee kala ah Dhagax Tuur iyo Ottawa Star. Halkaas waxaa idinka muuqda taageerayaashii labada kooxood. Ciyaartu waa ciyaar aada u kulul oo ah waa ciyaar final ah ama ciyaartii kama dambaysta ahayd. Waxaana lagu qabtaa sanad walba magaalada tan Ottawa oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool waddankan Canada. Ciyaartan ma aha ciyaar reer Jabuuti oo keliya taa ay ku kooban yihiin, laakiin waa ciyaar u furan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan oo ay dhammaantood kasoo qayb galaan. Haddii aan idiin kala sheegay labada kooxood ee Dhagax Tuur iyo Ottawa Star, kooxda Dhagax Tuur ayaa goolka ku horreysay oo waad aragta hadda goolka ayay dhaliyeen. Waxa weeyaan kooxda Dhagax Tuur waa kooxda maryaha cad wadata, kooxda kale ee maryaha cagaarka wadataana waxa weeye waa kooxda la magac baxday Ottawa Star oo ah dhalinyaro u badan dhalinyaro reer Jabuuti ah. Ciyaartu waa ciyaar aada u kulul, waa weerar iyo weerar celis. Waxaa kasoo qayb galay taageerayaal aada u fara badan oo kala taageeraya labada kooxood. Hadhow toolana waxaa la guddoonsiin doonaa kooxdii ku guuleysta koobka horyaalka. Waa ciyaar sanadla ah oo sanad walba lagu qabto magaalada tan Ottawa. Waxaa inta badan ay ciyaartana ku eeg tahay oo keliya taa ciyaarta kubadda cagta, laakiin warar badan oo aan ka maqlay dhalinyarada soo qaban qaabisay, sanadka dambe haddii Ilaaha yidhahdo waxaa lagu dari doonaa ciyaaro kala duwan oo ah ciyaaraha fudud oo loo soo bandhigi doono dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ku nool. Runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan oo idi diiro gelinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa arrin ku deeshan badan. Dhalinyarada soo qaban qaabisa sanad walba waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr idinka siiyo. Balnala daawada haddii Ilaahay yidhaahdo, waan isku soo noqon doonaa. Waa tan ciyaartii oo hadda weli socota. Waxaa dee mar dhow ku dhowdhowdan malaya half timekii, marka insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum. Si aad u aragtaanba, ciyaartu hadda waa weerar iyo weerar celis. Waa ciyaar aada iyo aad u xiiso badan, dadweyne badan oo kasoo qayb galanina aada u raali gelisay. Qaybaheedana insha Allah intii aan soo diyaarin karo, intaan soo diyaarin waan idinla socodsiin doonaa oo waan coverageka muddo kooban ayaan insha Allah idin, laakiin natiijada iyo halkay ku dhamaatay dhammaantiin waana maqli doontaan.
Hadda waxaa laadanaya kooxda Dhagaxtuur. Ciyaartu waxay ku socotaa dhinaca. Wow, hadda khatar khatar bay galeen kooxdaasi Ottawa Star. Ciyaartu waa ciyaar aada u xiiso badan. Waxaad moodaa hadda inay labada kooxoodba ay ku dadaalayaan sidii ay kooxba kooxda kale ay isaga caabi lahayd ama ay isaga celin lahayd. Waad aragtaan hadda ninkii refereegu wuxuu eegayaa waktiga, waktiga ayuu eegayaa, waktiga ayuu eegayaa. Okay, kooxda Ottawa Star ayaa hadda waxay kusoo laaday dhinaca kooxda Dhagaxtuur. Kooxda Dhagaxtuur ayuu kusoo laaday, waana bartanka ninka wata kooxda Dhagaxtuur. Runtii ciyaartu waa ciyaar aada u kulul. Weli waxaanu ku guda jirnaa ciyaartii dhex maraysay labada kooxood ee kooxda Dhagaxtuur iyo kooxda Ottawa Star. Waa ciyaar aada iyo aada u kulul, waana labada kooxood ee ugu khatarsan magaalada tan Ottawa. Waad aragtaa waxyaalaha cajiibka ee dhacaya. Hadda kubadda banaanka ayay u baxday. Waxaa soo tuuraya ama soo laadaya kooxda ku ciyaaraysa magaca Dhagaxtuur. Waynu ujeednaa, waa ciyaar aada iyo aada u kulul. Taageerayaasha labada kooxood waxay isku dayayaan inay kooxda si ay guusha ku raaci lahayd. Weli waxaanu ku kala guda jirnaa ciyaarteenii. Waa ciyaartan oo aada iyo aada u qiimo badan oo u dhexaysa labada kooxood ee Ottawa Star iyo Dhagaxtuur. Dhagaxtuur ayaa wata hadda ninka numberka 14aad. Wow, khatar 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 khatar! Kooxda way iska badbaadisay, laakiin khatar ayay ku sugnaayeen. Waxaad aragtaa hadda ciyaartii oo ninkii refereega ahaa, bal waynu eegi doonaa waxa uu ku xukumo kooxda kale. Ama hadda waxaa wata Maxamed oo ah kabtanka ninka waa Maxamed. Wuxuu foul baa hadda la qabtay, waxaana loo qabtay kooxda ku ciyaareysa magaca Ottawa Star. Ninka number 9-ka ama numberka 9aad wata ayaa wuxuu ku laadayaa kooxda Dhagaxtuur. Bal aynu eegna hadda sida uu waxyeelo. Waynu eegi doonaa hadda sida uu waxyeelo. Number 9 ayaa laadaya, waxaanay kubadda uu ku laadaya dhinaca. Waa uu ku laaday, waa uu miss gareeyey kubaddii. Hadda banaanka ayay u baxday, kubaddii hadda banaanka ayay u baxday. Waxaad moodaa in hadda half timeka la galay oo kaas saad aragtaan. Labadii kooxood waxay usoo dareerayaan garoonka banaankiisa. Waa ciyaar runtii aada iyo aad u qiimo badan, oo haddii aanu eegno ciyaarihii hore ka dhici jiray garoonkan sanadii hore, ya aad baad moodaa inay uga kulushahay. Ya hadda waxaa la isku soo noqo qaybtii labaad oo aad aragtaa waxaa ka socda. Oo aad aragtaa waxaa wataa kooxda Dhagaxtuur ayaa wadata. Number 14 ayuu dhiibay, number 14 dhexda ayuu marayaa. Waa kubaddii uu ku laaday dhinaca kooxda in Ottawa Star. Kooxda Ottawa Star buu ku laaday xaggeeda. Weli waxaa wata Dhagaxtuur, waa laga qaaday. Ottawa Star ayaa hadda laaday kubaddii oo dhinaca Dhagaxtuur ayay u laadeen. Banaanka ayay u baxday, banaanka ayay u baxday. Daawadayaasha qiimaha qaayaha mudanow, daawasho wanaagsan. Waynu isku soo noqon doonaa insha Allah, iyo waynu arki doonaa halkay ku dambeyso ciyaartana. Ilaa hadda waxa weeyaan waa 2-2 ayuu marayaa score yaanu update ku soo.
Aad iyo aad community ugu mahadcelinayaan qabanqaabada uu sameeyey oo aad iyo aad wax lagu farxaa. Aan rajeynayno.
Waxaa xusid mudan in kooxda Dhagaxtuur laga saaray ninkii dhallinyarada ahaa ee kabtanka Maxamed Cabdi, oo isagu la siiyey roso ama red. Maxamed Cabdi. Kooxda Dhagaxtuur waxay ku ciyaareysaa 9. Haddana waxaad moodaa ilaa hadda inay xoog isaga caabiyaan kooxda ku ciyaareysa magaca Ottawa Star. Ciyaartu waa ciyaar aad iyo aad iyo aad u khatar ah, oo labada kooxood waxay isku dayayaan sidii koox walba ay u horan lahayd koobka loogu talagalay xafladan xidhitaanka, ama ay u noqon lahayn championkii Ottawa ee Soomaalida Ottawa degan. Waad aragtaa ciyaar. Calaykum, kusoo dhawaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan oo Jib TV. Ciyaartii dhex marisay labada kooxood ee finalka ee kooxda Dhagaxtuur iyo kooxda Ottawa Stars waxay ku dhammaatay barbardhac. Marka hadda waxaa la laadayaa penalty. Waqtigii ugu dhammaaday. Kooxdii ku guuleysta penaltygaas ayaa guusha raaci doontaa. Waana nala arki doontaan kooxda ku guuleysta. Asalaamu calaykum. Qaayaha mudanow, waxaa ku jira Muuse oo ah goolwalaha. Waxaa ku jira Cabdinaasir. Cabdinaasir wuu miss gareeyey. Kooxda Dhagaxtuur waxay miss gareysay darbadii ugu horreysay. Halkan waxay fursad uga furnaan kartaa kooxda ku ciyaaraysa magaca Ottawa Stars. Hadda labadii goolwala ayaa isbedelaya. Ku jira goolwalaha Dhagaxtuur waa Cabdinaasir. Cabdinaasir waxa weeye Ottawa Star waa Daawud. Ya, Daawud baa hadda ku laadaya. Daawud baa ku laadaya. Daawud waa dhaliyey. Markaas Ottawa Star waxa weeye 1 iyo kooxda Dhagaxtuur oo hadda ile 0. Waxaa hadda tuuraya ninka magaciisa la idhaahdo Viva oo ku cayaaraya magaca kooxda Dhagaxtuur. Muuse ayaa isagoo ah goalkeeperka ama goolhayaha kooxda in Ottawa Stars. Bal hadda aynu eegno ninka FIFA. Yeah. Ya, waa uu dhaliyey. Hadda waxa weeye waa 1-1 Ottawa Star iyo Dhagaxtuur. Waxaa advantage leh ama yaro horeeya kooxda Jabuuti, maadaama uu miss gareeyey ninkii dhallinyarada ahaa uu laadayay kooxda in Dhagaxtuur. Haddana waxaa laadaya Samiir oo ku laadaya goolwalaha kooxda Dhagaxtuur. Chance ayaa u furan kooxda Dhagaxtuur haddii ay chanceka ka faa'iidaystaan. Waa uu dhaliyey, waa uu dhaliyey. Hadda markaas kooxdii Jabuuti waxay leedahay 2 gool, kooxda Dhagaxtuurna waxay leedahay 1. Haddana waxaa laadaya Cali oo ku socda kooxda Dhagaxtuur. Cali si fiican ayuu u dhaliyey. Cali si fiican ayuu u dhaliyey. Iminka waa 2-2. Waxaa laadanaysa iminka kooxda Jabuuti Masar Yuusuf.
Naasir waa qabatay, taasaa ka baxshoon.
Ya, Naasir ayuu ku laadaya hadda.
Maakal waa maakal.
Hadda waa 3-2, kooxda Jabuuti ayaa ku hogaaminaya 3-2. Waxaa haddana soo socda kooxdii Dhagaxtuur. Saadaam ay ninka la yidhahda dhalinyarada ee number 18ka ayaa hadda wuxuu ku laadayaa Muuse.
Saadaamka goolka asaga fiirsada. Saadaam, Saadaam, haye.
Waa ka dhaliyey.
Waa dhashay, waa dhashay, waa dhashay.
Hadda waa 3-3. Kooxda Jabuuti fursad ayaa haysataa.
Naasir, xabaddan ku raaxayso. Waxaa galay Sataa, Ottawa Star. Sataa Ottawa Star soo galay.
Shukri.
Shukri, Shukri, Sataa Ottawa Star.
Shukri oo ah kooxda Ottawa Star ayaa hadda kubaddii ku laadaya.
Ninkaan iga wado. Australia, meesha fiiri, Australia dagaalamaysa.
Waa uu ka dhaliyey 4. Fursadda kooxda Jabuuti waxa ay ku xidhan tahay, ama waxaan ku dhahaa kooxda Dhagaxtuur. Ninkan dhalinyarada haddii uu dhaliyo, waa inay kooxda Jabuuti ay iyaduna ay dhaliso gool. Kubaddan haddii la qabto, haddii ay kooxda Jabuuti qabato, markaas waxa weeye waa laga badiyey. Yeah. Waa uu dhaliyey. Hadda kooxda Jabuuti ayaa waxay haysataa fursad qaali ah. Kooxda Ottawa Star ayaa waxay haysataa fursad qaali ah. Haddii uu ninkan dhallinyarada soo socdaa dhaliyo, kooxda Ottawa Star way guuleysanaysaa. Haddii kalena waxa weeye
Ibrahim, Ibrahim.
Haddii kalena waxa weeye
Star number 8, Ottawa Star. Ottawa number
Hadda waa kabtanka kooxda Ottawa Star. Wow, waxay kooxda halkaasi ku guuleystay kooxda Ottawa Star oo ku guuleystay koobkii. Yeah. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha mudano, haddana waxaa aragtaan koobkii quruxda badan, koobka quruxda badan ee loogu talagalay in ciyaartooyga kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kooxda ku guuleystay dhalinyarada cuslaatay oo iyagu halkan iyaguna koob guddoomi doona. Waa aragtaan, koob aada u qurux badan ayaa loo soo diyaariyey. Insha Allah hadda waxaynu sugaynaa waa xafladii xidhitaanka. Haddana waxaan idin leenahay mar labaad daawasho wanaagsan Jib TV iyo Axmed Rashiid YouTube. Nala daawado. Hadda waxaa la guddoonsiinayaa kooxda Dhagaxtuur oo ah kooxda kaalinta labaad gashay.
Horta waxaan kusoo dhaweynayaa kooxda odayaashii, kabtanka odayaasha waxa weeyaan Ilyas Xasan, Ilyas Xasan waa Ilyas Cabdullaahi Xasan. Koobka asxaabtaadu ka tegeen waa kaas iyo biladahoogii isgarab yaalla.
Leenahay balkaanahay biladahana soo shubaal.
Thank you, aad baa u mahadsan tahay.
Horta waxaan u mahadnaqaynaa ninka organiseeye Cumar Suldaan iyo dadka ka soo qayb galay daawashayadaad. Waad mahadsantihiin. Cusmaanna waa kan ninkii kale organise gareeyey iyo Ibraahim. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah sanadka dambena ay noo ahaato.
Okay, aad baa u mahadsan tahay, Ilyas. Waxaan ku xigsiinayaa best scorer. Waxa weyn best scorer waxa weyn ninkii ugu goolasha badnaa waa Saddam. Saddam.
Thanks, thanks.
Oh, Saddam, thank you. Waxaan kusoo dhaweynayaa member of Suurad Kayse oo bixinaya isagu second positionkii. Thank you very much.
Shishe iyo biladow gelgel ya xabi xabi xabi. Kuwa shishe ha kuwa meme ha isaga u shushur ha u gelgel ha u shushur isaga u dhib, isaga u dhib.
Yaan u geeyaa marka?
Ha u shushur xabibi u gelgel. Kabtanka kooxda. Marka sawir baan iga qaadayaa.
Toosiya.
Dibo, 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 eh.
Sanad waliba.
Dibo, eh.
Ma ka tagtid maxaa? Kayse. Go. Soco, maxaa dhacay? Soco yaa akhi. Waa haystaa. Si yaa akhi. Bes. Thank you.
Thank you very much. Sawir baan iga qaaday, saa u joogaya. Winners 2016, Ottawa Stars. Waxaan kusoo dhaweynaa Amal Express, Cabdirasaaq oo sanad kasta na garab joogo, aad noo caawiya. Cabdirasaaq kabtanka, waxaan u baahannahay kabtanka tiimka.
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa asxaabteena soo maamulay oo last 3 days waqti fara badan ku soo lumiyey, kana shaqeeya sanad kasta inay qabtaan. Waa inaan u mahadnaqno. Tournamentkan maalin kasta socon doona insha Allah oo Soomaali Jabuuti, waa inaa ogaataa waa Soomaali Jabuuti, continuous buu soconaya every year. Marka waxaan u baahnay inaan xoojinno oo intaan ka xoojinno dadweynaha aan soo abaabulno, dhaqaale aan gelinno, annagana aan casumaad samayno oo dadka kaleeto u soo casunno. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha iyo intoo soo abaasha waa mahadsantihiin. Haddana waxa weeye kooxdii koobka qaaday waa u mahadnaqaynaa. Finalka lay soo gala.
Xaga uge, xaga uge, xaga uge, uge, uge.
Kabtanka waa kanaa. Yes.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudanow, Jib TV oo waxaanu ka qayb galnay, sidaan horeba idinku sheegnay, xafladdii xidhitaanka ee labadii kooxood ee finalka isugu soo baxay Ottawa. Labadaa kooxood oo magacyadooda kale yihiin kooxda Dhagaxtuur oo gashay kaalinta labaad iyo kooxda Ottawa Star oo gashay kaalinta koowaad. Biladihii ayaa hadda loo qaybiyey. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaanu dadka qaar aan wareysano. Yeah, that's good.
Thank you guys.
Waraa YouTube. Qaayaha mudan, waxaa kusoo dhawaataan Jib TV. Iminkana waxaan wareysan doonaa kabtanka kooxda Dhagaxtuur, waa Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi, bal in yar sida dareenkaagu maanta noo sheeg.
Wallaahi horta marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay rigoora waa nasiib, waxa liiga badiyey waa nasiib. Insha Allah dee wayna dhacdaa, Waa la iska badiyaa, rigoor waa la iskaga badiyaa. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama dee aan haddana kaalin labaad galay. Haddana insha Allah dee sanadka dambe umaan ka qayb geli doona hadduu la yiraahdo, si aan kaalinta koowaad u galo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin kulligeen. Cumar waad mahadsan yahay, Cusmaan baa mahadsan, Maxamed ninka cameramanka duubaya, Cabdi, kulligiin aad baa umahadsantihiin. Thank you so much.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdiqaadir Ismaaciil. Waxaan ciyaari kooxda Ottawa Stars, waan kooxdii badisay, alxamdulilah. Waxaan doonaynaa inta thank you ka orano odayaashii noo maamulay alaabta, adeero Cumar Sultaan, cameramanka, adeero Xuseen Cusmaan, adeero intiina oo dhan, jazakallah khair. Alxamdulilah, si fiican bay u dhacday. Insha Allah next year, insha Allah.
Fanka kusoo dhaweynaynaa Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha guud ee isku soo qabanqaabiyey xafladdan iyada ah. Cumar aanu aad iyo aad u mahad celinay sidoo had iyo jeer ummadda ama dhallinyarada reer Jabuuti ama reer Soomaaliya oo aad iyo aad oo ah nin aad u firfircoon oo had iyo jeer ah nin soo qabanqaabiya xafladaha noocan oo kale. Hadda Cumar waxaanu siin doonaa chance uu kaga hadlo, ama Cumar waxaan leenahay, Cumar, bal kelmado yar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, aad baa u mahadsan tahay waraysigan. Waxa weyn horta mahad Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa hawsha noo fuduudiyey. Alxamdulilah, ciyaartu si qurux badan baa u dhacday. Finalka labada tiim isku yimiday. Marka sanad kasta waan qabanqaabinaa, communityna xoog baayay iyaguna noo garab galaan, wixii maaliyad hadday noqoto, wixii support hadday noqoto, wixii waxaan uga baahnaanoba. Marka saddex nin baan kusoo qabanqaabinay oo u ciyaaro. Waxa weyn horta hawshu ma fududa. Waxa weyn wax kasta wuxuu u baahan yahay samir iyo madaragtay iyo dadaal. Alxamdulilah, Ilaahay baana garab galay. Insha Allah sanadkan sanadkiisana 2017ka waxaa Ilaahay ka baryanaa inaan una gaarsiiyo marka ugu horeyso, kabacdina inaan howlahan howlo kasii aada ugu sii qurux badan inaan dhigno hadduu Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mikrofoonka ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ama agaasimaha guud oo isaguna ah nin dhalinyara oo ah dadkii dhalinyarada soo qabanqaabiyey, Maxamed Iimaan, oo ah nin aada u firfircoon oo xagga communitiyada reer Jabuuti ama dhalinyarada Soomaaliyeed had iyo jeer wuxuu la qabta. Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Bal ku soo dhawow microfoonka Jib TV ama Axmed Rashiid YouTube.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi waan aad baan ugu faraxsanahay. Ciyaarta si wacan bay u dhammaatay. Waxaynu bilaabnay ciyaarta Jimco, Sabti, Axad. Maanta ayaynu soo gabagowday. Waxaa ku guuleystay kooxda Ottawa Star. Waxaanu sii dardargelinaynaa howsha aynu wadno iyagoo isfahamka iyo dhalinyarada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadka dambe waxaan jecelnahay inaan ku biirino orodada, bootinta iyo waxyaabo kale oo hadda naga maqan. Waxaan isugu tegaynaa sida aan u deganahay Ottawa oo dhan, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, kulli inaan isku imaano, ka wada tashano oo aan horumar gaarsiino sportska ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamantiin.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaa halkaas noogu soo dhammaaday ciyaartii kama dambaysta ay iskaga hor yimaadeen labada kooxood ee Ottawa Star iyo Dhagaxtuur, halkaasoo ay guusha ku raacday kooxda Ottawa Star. Insha Allah sanadkan sanadkiisa dambe ayaanu isu soo noqon doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Jib TV iyo Axmed Rashiid YouTube oo idin leh daawasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.